Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraheyna waa mahadsan yahay, amniyou ballan qaaday. Nin askari yahaa qashinqub iyo la dhiga la dilay, ra'iisul wasaare adaa lagu haystaa intaa amniga damaanad qaadaa la dilay. Gebaraa kaamaradna laga jejabshay, hayaha mataqaanaa gacanna loola tegi, taliyaha saldhigga Xamarweynaa ula tegi. Yah, haddaad kuwaas ku aad waa markaad damaano qaaday adiga amniga adaa lagu heestaa lamadaba. Haddaad labadii ninoo dadka falkaas ka dambaysa aad keentana, nin waxaa tahay gartow qaaday ka soo baxay. Haddii labada aad wax ka qaban weysana, ya hadda waxaa tahay nin oo gadaashiisa uu ninka wax uga dheelayo. Yah, Farmaajaa gadaashaad wax uga dheelow haayo, waa furfurow haaya. Ninkaan ninka dilaayana isagoo ka soo amar qaatay, ninkaan kaamarada jibihayana asagoo ka amar qaatay. Yaa ka amar qaadahay? Marka labadan fal inaad ka daba tagto waaye waxa lagugu aamini karo iyo howlihii laguu diray oo laguu idmaday inaad qabato. Dadkaagu waa ku addeecay, wuxuu kugu addeecay ilaa dibadda iyo gudaha. Axmed Madoobe ka soo bilow, Dani Axmed Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, ummaddan magaaladan hadda joogto waa ku wada addeeceen. Maxay kugu addeeceen? Waxay kugu addeeceen inaad haye mataqaanaa waxaad qiratay aad qaban karto. Haddaad qaban weyso, yah, hadda adaa hawshaada qaban waayo, waxaa soo Hera xoolahan istaagi maayaan. Yah, jidadka waa lagu furay, ra'iisul wasaare, hawsha waa kuu taas, dadka waa maraayaan, waa ku mahadsantahoo fura haddaad tiri dadkaynaaba maraay oo hayahe mataqaanaa dad farmaajokiisaa kama xirayn, dhaga fudaydaan ku furnay, waana kuwaas waa noo furan yihiin. Laakiin Farmaajoon bixin, geelna joogsa maa, idana joogsa maayaan. Lana seexa maa, ama bood ama kor u fiiri, afartin moo kula jirto beenta kuu sheegi oo ku dhihi jirta waxaan makacayaal waay ma hayaa jooga. Hee, kuwa horta aninku waynaha lacagtaa kaa dhammaato, kuwa ma soo socdaan. Kuwa kale oo hayaha mataqaanaa oo agtaada joogjoogo kugu soo heray beenay kuu sheegayan, ma waxba kaama celi.
Beelweynta Cali Gaaf ayaa maanta xoolo gaaraya 25 neef oo geel ah, 20 neef oo ida ah iyo gaari raashiin ah ku wareejisay Senatar Muuse Suudi Yalaxow. Deeqdan ayay beesha Cali Gaaf ugu talagashay ciidamadii dhowaan ka soo horjeestay muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo markii dambe laga laabtay. Gurmadkan oo markii labaad ay beesha Cali Gaaf geynayso guriga Senatar Muuse Suudi waxaa ka hadlay wareejintooda Nabadoon Cabdulle Ow Maxamuud, Nabadoon Cismaan Macalin Axmed iyo sidoo kale Nabadoon Muxudiin Axmed Cumar. Sahare Sheekh Cabdulle oo ku hadlaysay magaca haweenka ee beesha Cali Gaaf iyo Cabdirashiid Cabdulaahi Xasan oo isna ku hadlayay magaca dhallinyarada beesha ayaa sidaan yidhi.
Beesha Cali Gaaf waxay wadaa 25 neefoo geela iyo 20 neefoo idaa iyo baabuurkaas badarka xagga yaalla shiina macallinkaa. Intaas waxay u wadaa dhallinyarada ciidanka xaqudirirka ah oo badbaado qaran u diriraya aan u wadnaa. Waa ku salaam xaajiyow, intaasaan wadnaa.
Xaaji Muusow, warka badadiisu wax tiri maa. Waa Cali Gaaf, waad maqlayso, waa 25 geela, waa maqlayso, waa 20 idaa, waa maqlayso, waa baabuur badar oo wax walba isugu jiro, badarkii iyo hadduu yahay sokorta, waa badarkay ka kooban yihiin, waa wax isaro aan kala maarmin oo wax kaligood meeltili yaqaan ma jiro, laakiin waxay isugu jiraa waxa aan uga jeedna ambaan u soconno waa badbaado qaran.
Saan haddaan qalab kuu qaadanaan qalab ku haysannaa, manay xoola tahay manay xoog tahaba, garabkaagaana taagannahay, muraadkaagana Allaha sahlo. Waxaana waaye annagu reer baadiyaan nahay, mas hadduu guriga kaa galo waxaa loo shidaa geed la yidhaha xildiid. Maska guriga ku jira xildiid u shid.
Waxaan nahay beelweynta Cali Gaaf.
Oo booqasho ku timid garab istaagga Badbaado Qaran. Ma aha midda ugu horreysay, ma noqon doonto midda ugu dambaysay. Maalin walbaan soconaa, soco doonnaa, garab taagannahay adeer Muuse. Saldhiggiisa waa rugtii muxuu ahaa la isugu imaan lahay ee Hawiye. Adeer Muuse waa nabadoonka guud ee muxuu ahaa Mudulood, odaygii noo haray waaye, maasha Allah.
Lama maqnayn cabsi, lama maqnayn cuqdad, lama maqnayn xumaati, balse waan isu soo aruursanaynay. Xoogga iyo xandhada iyo xoolaha in la mideeya ayaa loo baahan yahay. Waa soo midaynay, galabta ayaan keennay. Waxaana diyaar u nahnay haddii qalinka oo waxay ahayd in la dhigtay qoraga la qaatay ay ka marmi weyso in aan saan qalinka u wadna qoraga u qaadi doono.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa deeqdan wareejinteeda ka hadlay.
Waa ku mahadsantihiin garab istaagga aa muujiseen. Waa hubnaa inaysan markii koowaad ahayn, horena waa u timaadeen, idinkuna waa sheegteen, annaguna waa qiraynaa. Haddana mar labaadaad timaadeen, inaysan intaas ku ekaan dooninna waa hubnaa. Waxa aan u taagannahayna ma ahan wax maalin iyo laba iyo saddex iyo bil iyo laba ku eg ma aha. Intii Soomaaliya jirto yaana laga rabaa inaan sharciyadda saas u dhowrno. Ama maamul hadda wakhti ka dhammaaday oo kursi isku dhejinaya ha noqdo, ama mid imaan doona ha noqdo, cid walba oo sharciga ku xadgudubto oo dastuurka khilaafta oo dowladnimada dhibaato ku noqoto inaan maya dhahna inaanu kaga baahan yahay.
Ugu dambeyntii, Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiyey deeqdan kala duwan ayaa ka mahadceliyey deeqda garab istaagga ah ee beesha Cali Gaaf ay ugu talagashay ciidamada Badbaada Qaran.
Deeqdaad marka horena bilowdeen, haddana aad dhexda ka keenteen oo tirada badan leh oo cid keenta ayan jirin intaanoo isla socoto, ase cidda ay wax badan keeneen, waa idinkaaga mahad celihaa, waana ku mahadsantihiin. Mahad celintaasna waxaan u qaadaa ahalkiinoo dhan oo ah xaqudirka oo uu ka soo bilowdo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, hoosu soo deji sharci toosiyayaasha oo dhallinyaradiinna ah ayaan u qaadaa mahad celintaas. Iyo walax idinku eg ma ahan, walax nagu eg ma ahan, wax naga badnaa Ilaahay qabtay, waxa Ilaahayaa qabto, laakiin ummadduu ku qabtay ayaa ah wiilasha aad dhasheen iyo gabdhaha aad dhasheen iyo hantidiin.